Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa boosas iiba ee ku yaala tabeelaha amaba laamiga Majoojiye agagaarkiisa. Tabeelaha xitaa lama oran karo, tabeelaha dhanka Xamar ay kasoo xigaan. Boosaskan waxay saaran yihiin wadadan hadda aa arkaysaan oo jaayga ah, xaafadda deegaankeeda iyo weliba laamiga dhulka intuu u jiran. Insha Allah daroonka kor ugu kicin doonaa, waa idin tusin doonaa. Haddana dhulka dhul ahaan ina aragtaan oo sida uu u egyahay iyo xaaladiisa aada la socotaan, warbixintiisana aan idin siiyo baan rabaa biidnillaah. Dhulkan eriyadan tabeelaha wixii dhankan Xamar kasoo xigo dhulku waa u qaali. Marka la yiraahdo haddana baloogyada laamiga u yaro dhadhow way ka qaalisan yihiin kuwa ka fog. Sidoo kale tabeelaha area macnaha lagu sheego oo waxaa jira dhulkooda uu raqiis yahay, 20, 15, 30 meelaha uu dhexeeyo. Balse dhulkan waa dhulka deegaanka hore oo qadiimiga ahaa ee sharcigiisu Siyaad Barre uu yahay, oo dhul xilli hore ah uu yahay dhul ahaan, maantana deegaan noqday oo la degan yahay. Dhulkan sidoo kale dhulalka kaleeto wuxuu uga duwan yahay baa jira oo dhulka mar walba cabir ahaan waa kala duwan yahay. Eriyadan boosaska ku yaalo waa fintiyaal. Dhulka hadda aan idin oranayo waa iib ee labadan boos ee hadda kaamirada idiin qabanaysa ah ee guryahan kasoo jeesanaya, wadadana kusoo jeesanaya. Sharcigoodu horta waa rasiidiisa barloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Cabirka dhulka ay ku fadhiyaanna waa dhul aada u weyn oo waasaca, waa 20 20. Cabirkoodu waa fintiyaal oo waa 20 20. Dhul walba wuxuu leeyahay wax lagu yaqaano qiimo ahaan hadday noqoto suuqa looga yaqaano, sharci ahaan la yaqaano, cabir ahaanna la yaqaano. Intii baan idinla hor imid oo wax ka duwan wixii suuqi looga yaqaanay eriyadan ah ma wado. Boosaskan 20 20 waaye, sharcigoodana waa dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Jidka ay hadda haystaanna waa jidkan jaayga ah, mootaa ku imaan kartaa kuna noqon kartaa. Ma ahan meel aad ku qasban tahay inaad gaari usoo kireysatid oo aada mooto ku imaan karin. Sidoo kale ma ahan meel aan deegaan ahayn oo baqdina, waa xaafad dhexdeed dhisan oo aad ujeedaan in la degan yahay, wadooyinkeeda laamiga kasoo leexdoo dhan ay jaay yihiin, mootona aad ku imaan karto kuna laaban karto. Sidoo kale gobolka Banaadir dhinacyadiisa kale ama qeybaha kale ee gobolka Banaadirna aysan kaa fogeyn, oo laamiga markaa tagto Ex Control waxaa kuu dhow jiha kasta oo aa Xamar ka rabto, si fududaa ku tegaysa. Waxaa laga yaabaa $1.50 ama $1 inaad ku tagtid meesha aa rabtid ee Xamar gudaheeda ah. Dhulalkan waxay dhulalka kaleeto uga fiican yihiin loogana jecel yahay waa dhul hawo ahaan ama cimilo ahaan aada u macaan oo qabow ah, kuleel aan laga sheeganin oo dadka degan kuleelka ma sheegtaan. Sidoo kaleeto hawaduna waa nadiif. Dhul qadiimiya oo xilligii Siyaad Barre ilaa hadda la deganaay ma ahan dhulkan, waa dhul deegaan ahaan cusub. Wuxuu anfacayaa qof walba oo ilmo yaryar haysta ama qof walba oo waalidkiis la rabi lahaa hawo furan oo aan xirnayn, oo gudaha ama bartamaha magaalada Muqdisho oo kaleeto hawadeedu way xirantaha la oran karaa, amaba waxaa la oran karaa kiimikadii wasaqdiyaa ku badatay. Laakiin meeshan waa meel sixa ahaan qofka weyn iyo qofka yarba anfacaysa iyo qofka dhalinyaro ah. Daroonkaa kor u kiciyey, meesha ii taagneyd maanan ka dhaqdhaqaajinin. Laamiga waa kaa. Laamigan marka hadda idiin muuqdo waa laamiga Majoojiye, magacaasaa loo yaqaanaa kuley dadka eriyadan degan dhan, ama qofkii aad Xamar kasoo weydiisid wuu garan karaa. Laami weeyaan, wuxuu kasoo leexdaa laamiga kale Ex Control buu kasoo leexdaa, xaafaduhu saas u aadaa ilaa Daynila koruu galaa, laakiin ilaa ya ma dhisno. Sidoo kale waxaa arkaysaan masaajidkaas dheer ee afarta munaaradood, waa Masjid Waalideyn ee ku yaala laamiga saaran macnaha tabeelaha. Laamiga tabeeluhu saaran yahay ama Galmudugaa la dhihi karaa, Galmudug iyo tabeeluhu u dhexeeya masaajidkan Masjid Waalideynaa la dhahaa, laamigaasuu birimo ka yahay. Muhiimaddu marka waxay tahay dhulku meesha uu ku yaala santaraal ahaan inaa aragtaan, oo hadda waxaa aragtaan laamigii inuu kan yahay, boosaskana inaa taagannahay, oo hadda waan soo socon ilaa aan boosaska ku keeno kaamirada waan idiin soo waday. Sidoo kale waxaa aragtaan magaaladii oo dhan inay ku hareereysan tahay dhulkan, oo dhul haddii waqti lasii joogana sii camirmi doono dhulku inuu u egyahay. Waxay kaloo indhihiinu qabanayaan buushashkaas qaxootiga.
Dadka inta badan dhulalka kule tabeelaha ama eriyadan oo kaleeto weydow way yaqaanaan. Buushashkan ama guryahan hadda aa arkaysaan guryo sharci ku dhisan ma aha. Dad qaxootiyaha degan, dadka dhulka lehna way ogyihiin. Oo hadda waxaysan isku ogeyn ma ahan, oo dad meesha xoog ku degan ma ahan. Maalintii la dhaho dhulkan waa la gatay, waa inaa banaysaanna way baneeyaan. Maalintii arkaan dhulkiioo bannaan oo aan lagu intifaacsanayninna way kusii intifaacsadaan, way ku meel gaaraan. Anaga marka boosaska hadda aan idinka iibinayno jaaygaanay saaran yihiin hadda gaariga uu yaallo dhinacaanayna soo jiraan oo elayaashaas ma ahan, way kasoo horjeesanayaan. Boosaskan jaaygaana birmooyinka yihiin oo ay saaran yihiin, cabirkoodana waa idinkala hadlay. Ayaga marka wax buushash ah kuma yaalaan oo hadda deegaankooda xaafadda ay ku yaalaan sida ay tahay oo boosaska bannaan loo degan yahay ayaga looma degan. Waxaa kaloo arki kartaan boosas kaloo bannaan oo ayaguna waxba buushash ama guryahan aysan ka dhisnayn oo faaruq ah. Dadka hadda meelahan degan waa waxay ku heshiiyeen in ay meesha degaan oo lagu ogaado maalintii loo baahdo oo dhulkii la iibiyana ay ka bixi karaan. Wax walbana waa heshiis. Guud ahaan muuqaalka magaalada kore waa kan aa arkaysaan oo qof marka u baahan xitaa meeshaan inuu kor imaado soo kor istaaga ma laha, li'annahu muuqaalka korena waad aragtay, kii hoosoo dhulka ahaana waa aragtay. Waxba kaama qarsana ama wax daah kaa saaran yahay meeshaan ma yaalaan. Boosaskan halkii boos waxaa lagu rabaa $58,000. $58,000 yaysan kula buurnaanin. Magaalada dhexdeedana waad heshay boos ama boosas birmooyin wada jaaya ka ahna waa heshay, boosas laamiga aan aada uga fogeyna waad heshay, cabirkoodana uu yahay mid walba 20 20. Qiimaha marka lagu sheega ha u arkin inuu xaddhaaf yahay. Xaafadda soo qiimay, waa soo ogaan kartaa. Wax walbo waxaan kuu siinaynaa fursad inaad qiimaha kusoo ogaato, kusoo hubiso. Labada boosna waa kuwaana. Nusboosyadan jiingadaha ah oo dhisan bay kasoo jeesanayaan, kuwaan way sii jeedaan, ayagu way kasoo jeesanayaan. Muuqaal ahaana bilow ilaa dhammaad kulley waa daawateen. Halkii boos waa 58,000 oo doolar, waana 20 20 cabirkooda. Sharcigoodu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Waxay ku yaalaan tabeelaha, weliba tabeelaha waxay kasoo xigaan dhanka Xamar ama dhanka magaalada hoose kasoo xigaan. Laamiga Majoojiyana way u dhow yihiin, wax weyn uma jiraan. Waxaa isdhihi karaa baloog shanaad camal ay ka noqonayaan laamiga Majoojiye. Almuhim dhul nadiifa, dukumiinti ahaan, cabir ahaan waasac ah, qiimo ahaanna aada macquul u ah oo 58,000 ah wuu idin horyaalaa. Qofkii ka faa'iidaysta ee Ilaahay calafkiisa uu ka dhigan waxaan oranayaa Allah kuu barakeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin.